Laanna waxay yidhaheen saxaradii meesha ku xirantay, booskeedii gaftay, meeshii loogu talagalay ka hoosey ka socotaa yidhi. Marka meeshii waa xirantaba jaa oo tubada lama saxaro loogu talagalay.
Maa'ida Xasan Xuseen waa gabadha yar ee aabe uu la murugsan yahay. Dhibaatada ugu weyn ee gabadhan haysato waxaa waaye in xaalad halisa dhakhaatiirtu ay ka sheegeen oo dhanka saxara mareenka ah. Sida wax loogu sheegay iyo murugta iyo xishoodka gabadhu ay dareemaysana aadaad u yaabaysaa. Mustaqbal ayay leedahay. Bal aabe warbixin kooban ha naga siiyo waxaa la gabadhan.
Dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhowr sababay ku safeeyeen. Gobol waxay dhaheen waa qalitaan oo macnaha waddanka wax looga qaban karo in la qaado, dad qaaditaan helayso. Waxaan qaaditaan ma helayo anuga hadee tabar ma u haya wax qaado la iska jooranaan kartaa le ma tabarteed maba dhamo, waayo tii kale ma bixi karin qaado iska.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaala xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Dhakhaatiirtu midba tala ayuu bixinayaa, laakiin jeebku tabar ma lahan. Oo aabba maanta ma awoodo inuu waxaan dhiib waxaan dhiib. Gabadhiina way ku dul xanuunsan tahay, sidoo kale way ku dul baaba'een qoyskii. Wuu shaqaysan lahaa, ilmuhu bariis raadsan lahaa, gabadhiina waa sidaan.
Gabadh aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Maxamuud.
Jirisay, magacaad magacaaga sheeg. Ya Maa'ido.
Xasan Xuseen.
Maa'ido Xasan Xuseen, Maa'id Yirisay, maasha Allah. Maa'ido, aab, Maa'id see loo hayaa?
Maayadda waxaa loo hayaa iyadoo fiican oo hadda meel lahayn ayaa muddo hal sano laga joogo cudurkan u yimiday. Waxay leedahay qaybta saxarada, tubada saxarada soo gudbisto oon wax dareena lahayn haba yaraatee. Sideeda kale waa caadi oo hadda xoogay oday uun marmar ay xataa iska lumaya maskaxda kastoo si noqon waa jirta, laakiin taas hadda balbalaan gooni ma lahan, tana nooga dhib badan marka saxarada iska socoto oo aan waxaa lahayn control lahayn.
Maa'ido waa meeqa sano jir?
9 jir waa.
Waxaa iga sheekaysaa Maa'ido goormee xanuunkan ku dhacay, maxaase ku sababay?
8 sano ka hor. Waxaa waaye 8 sano waqti, 8 sano iyadoo jirto, sagaal macnaha sanad ka hor, 2024-kii oo gabagaba ay ku dhacay cudurkaanu. Marka iyadoo fiican oo wax xanuuna aan qabin oo dugsi dhigato oo maasha Allahu ya oo aan hadda meel ay xanuunaysa aysan jirin, hal mar cudurkan kusoo dhacay, waa dhacda, waa ogaal beesha. Marka dugsigaa laga soo qaaday, gurigaa la keenay, ma joogin habeenkeeda inta gabadha iyadoo wax dareen aan lahayn intuu aan hadalba lahayn. Hadda si quraan ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday, daawana ugu waday, waa la siiyey kastoo waa bogsootay. Waxaa timid marka dareenkan oo saxarada aysan weyn iska socoto, wax dareen haba yaraatee uusan jirin. Marka nicladdaas ay haysato, aniguna tabar ma hayay oo xamaali iska ahay, waa idii daldalta, nin yar ma ihi, waa nin 50-ka muga buuxsadaan ahay, haddana waa jiranahay oo dhiig kar baa hayo. Marka oo iyada jiradii hayday barbareenkaa igu batay, dhiigkar igula kacabo si anigiiba kooma galay muddo bil dhowr bilood.
Maa'ido dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhowr sababay ku safeeyeen. Gobol waxay dhaheen waa qalitaan oo macnaha waddanka wax looga qaban karo in la qaado, dad qaaditaan helayso. Waxaan qaaditaan ma helayo anuga hadee tabar ma u haya wax qaado la iska jooranaan kartaa le ma tabarteed maba dhamo, waayo tii kale ma bixi karin, qaado iska dhaaf.
Operation lagu sameynaya lagu yiri?
Waa la qalaayo, bisha lagu sameynaa.
Dhaawac maa jiro mise ogaal darro waa?
Waxay yidhi dhaawac ma jira, waxaana tubada saxarada soo qaada waxay yidhi dilaac ku jiraa. Marka beer daray ku socotaa saxaradii, meel qaybta aan ahayn ay ku socotaa ka hooseydo meesha dareen bay sheeday iyagu. Maxaa idhi, maxaa sababa? Marka waxay yidhaheen laba way tahay: inay dhacday, jug ku dhacday ay wax ka mudeen waa macquul, inay adiga un saxarad dirqasay oo lagu cadaadshay dilaacsan waa macquul iyaduna, laakiin kor iyo hoos waa dilaacsan tahay. Waxay u baahan tahay marka in la qalo, la tolo. Kow Digfeeraan tegay, haddana meelo badanaa maro, laakiin dambe isbitaalada waaweyn ka hadla mogta. Digfeeraan tegay, waxay dhaheen gabadhan qalo uma baahno. Waxay dhaheen meesha tubada saxarada soo qaato waa sax yireen, waa dilaacsan tahay, laakiin in iya la jaro laisku tolo waa ka maarmaysaa daawa xad dhaaf haddii la siiyo. Okay, waxaa idhi daawada imsaa la siinaa? Marka waxay yidhi 8 bilood oo xiriira aa la isku xijina oo waxba loo dhahaysiin, laanna waxay yidhi saxaradii meesha ku xirantay, Booskeedii gaftay, meeshii loogu talagalay ka hoosey ka socotaa yiri. Marka meeshii waa xirintaba jaa oo tubada lama saar loogu talagalay. Marka waxay yiraheen waxaa la sameynaa, waa la rusheynaa si taxasaarada horta meesha u dayso. Kow markay dayso, haddana meeshaa nabar kale noqonaysa, nabarkaasaa la daaweynaa marka. Laakiin waa in 8 bilood lagu wado oo aan kala go' lahayn.
Ma awoodaa marka sideedaas bil lacagta?
Maya, haddaa awoodo maraan bixin lahayba.
Haye.
Haddaaba waxaa laga joogaaba 5 bilood camal waqtigeeda ay sheegayo oo hadday ugu dambeysa daawo.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanayd marka?
Waxaan weydiisanayaa aniga gabadhaan iga xanuunsan, waxaan codsanayaa gabadhaas in lay daaweeyo, Ilaaha daawo lehe, oo lay caawiyo. Maanta waa maalin ugu jilcanahayo ummadda Soomaaliyeed uga rabitaan badanayo ma jirto. Cid allaala cidda wax ii qaban karto waa soo dhaweyna, waana u duceyna.
Dadka Soomaaliyeed say ku caawiyaan, lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 6086494.
Markale loogu celi.
Furaha 6086494.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Waxaa rajeynaynaa in garab lagu siiyo biidnillahi alkariim.
Ahey, marka Ilaahay khayr ha siiyo intii caawisay, intii igala garab gashay, intii ii dadaashay, wax oo dhan ba khayr Allah ha siiyo. Waa iska waa dhibkaasaan iska qabaa.
Waa lagu caawinaa aab, insha Allah.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Insha Allah, haya aab.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa in sadaqa aan ku baxsano gabadhan aan yasno oo ah $1 maxay u taray amba $2 maxay u taray. War 1000, 2000, 10,000 ilaa iyo nus dollar, sadaqa waa sadaqo. Adiga waxaysana muuqaalka u sheergarayn kartaa, Ilaahayna wuu nagu fiirinayaa. Badbaadada labaa lagu sheegaa: waxna waa qofkii oo xanuun ku dhaco laga daaweeyo, waxna waa ka hortag. Caruurtaada hadduu xanuun ku dhaco oo aad daaweyso, qalbiga ma kuu fiicno, laakiin haddii ku caafimaad qabo ku fiican yahay. Sadaqada ka hortag waa caruurtii ku badbaadinaysaa. Ha la baxsado. Weliba aniga yaa laga soo dirayna lambarka aab meesha ugu qorayno ha loogu diro, xaaladda gabadhina ha la weydiiyo. Waa mahadsanteen.